الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waxaynu ku jiray kitaabkeeni alfiqhu lmanhaji, siiba waxaynu ku jiray aadaabu listinjaa wa qadaa'u alxaaja. Waxau inoo soo sheegay culimmadu ay inoo soo sheegeen aadaabta laga doonayo qofka muslimka ahi inuu ilaaliyo marka uu xaajo gudanayo, inay ka mid tahay waxyaalo la xidhiidha meesha uu ku xaajo gudanayo, waxyaalo la xidhiidha meesha iyo siduu u gelayey, waxyaalo la xidhiidha jihada iyo halkuu u jeesanayey, waxyaalo la xidhiidha qofkan xaajo gudanaya. Waxaad halkaa ka arkaysaa inaanay diinteennu meel ay dhaaftay aanay jirin. Qofka muslimkaana laga doonayo inuu qof edab iyo akhlaaq la noqdo oo xaalad kasta iyo xilli kastuu ku sugan yahayba ilaaliyo shareecada islaamka iyo diinta. Itnain, maa yatacallaqu bidukhuuli ilaa qadaa'i alxaajati waalkhuruuji minhu. Qeybta labaad waxa weeye waxaa la xidhiidha ee ku tacalluqa gelidda uu meeshii uu ku xaajo gudanayay uu gelayo, waalkhuruuji minhu, iyo ka soo bixiddii uu ka soo baxayey. Meeshaasi ama meel dhisan ha ahaato ama meel aan dhisnayn ha ahaato. Fa yustaxabu, waxaa loo sunneeyaa, liqaadi alxaajati, xaajada qofkii gudanayey ee ama kaadi ama saxaro doonayey, an yuqadima rijlahu lyusraa, inuu horaysiiyo lugtiisa bidix cinda dukhuuli, marka uu gelayo ama meesha uu ku xaajo gudanayo uu istaagayo. Wa yumnaahu, midigtiisa inuu horumariyo ayaa la sunneeyey, cinda alkhuruuji, marka uu ka soo baxayo, liannahu lalyaqu, waa sida u habboon ee laayiqa u ah, biamaakini alqadiri wannajisi, meelaha qudhunka iyo nijaasta, sidaas ayaa u habboon. Qofkii marka uu sii gelayo lugta bidix ayuu ku horraysiin, marka uu ka soo baxayana lugta midig ayuu horraysiin. Waa cagsiga masaajidka. Masaajidka markaad soo galaysa lugta midig baa la horraysiiyaa, marka aad baxaysana lugta bidix ayaa la horraysiiyaa. Inuu qofku iska socdo uun lama doonayo, ee waxaa la rabaa tallaabo kasta iyo xaalad kasta iyo goob kasta oo uu ku sugan yahay shareecadeenna iyo diinteennu may dhaafin inuu ilaaliyo. Meel kasta oo yacni ama nijaasa ama quruna lugta midig baa lagu horraysiinayaa, waxa lagu qabanayaana waxa lugta bidix baa lagu horraysiinayaa, waxa lagu qabanayaana waa gacanta bidix. Meel alliyaaliya meeshii wanaagsan waxaa lagu horraysiinayaa lugta midig, waxa lagu qabanayaana gacanta midig. Walaa yaxmilu, qaadi maayo, dikrallaahi tacaala, ilaahay xuskiisa waxa uu ku qoran yahay, sida dee qur'aankii, sunnihii, ilaahay xuskiisa wuxuu ku qoran yahay qaadan maayo. Wa mithlu, waxaa la mid yahay kullu ismin mucadam, magac kasta oo la weynayo oo magacyadii ilaahay, magacyada ambiyada, magacyada rusushu ay ka mid yihiin, ayadana waa inaanu sii qaadanin ee uu iska sii dhigaa. Jihaasyadan hadda aynu sidanno ee dee qur'aankii uu ku jiro, waxay yidhahdaan culimmadu kitaabkan musxafka qoran la xugun ma aha, oo wuxuu la mid noqonayaa uun dee qur-aanka aada maskaxda ku hayso kalumuu la mid noqonayaa, laakiin waa inaanad ku furfurin suuliga iyo dhexdiisa oonad ku furinoo qur-aankii aanad soo saarin iyo cilmigii. Kamaa yustaxabu, sida lahu loogu sunneeyo, an yaquula aladkaar, inuu yidhaahdo adkaartii, waladciya, iyo ducooyinka, allatii taasoo habatad ka sugnaatay can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam qabla dukhuuli lkhalaayi, intaan suuliga la gelin, wa bacda alkhuruuji minhu, iyo ka soo bixidiisa dabadiiba, waa inuu adkaartii iyo adciyadii yidhaahdaa. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa qabla dukhuuli, gelidda ka hor, wuxuu odhanaya bismi illaah, Ilaahay magaciisa ayaan ku gelaya, Ilaahay magaciisaan dhufays ka dhiganaya. Allaahuma ya Allow, inii anugu acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min alkhubuthi, shaydaanka kuwiisa lab, walkhabaa'ithi, iyo kuwiisa dhadigba waan kaa magangelayaa. Rawaahu lbukhaariyu, Muslim baa wariyay xadiidka. Alkhubuthu waa jamcu khabiis, waalkhabaa'ithuna waa jamcu khabiitha. Waalmuraadu, waxaana loo jeedaa, dukuuru shayaaiin wainaahihim, shayaadiinta kuwooda lab iyo kuwooda dhadig baa looga jeedaa. Wa bacda alkhuruuji, bixidda dabadeedna, yaquulu wuxuu odhanaya: gufraanaka, Ilaahayow dembi dhaafkaaga ayaan ku weydiisanayaa. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, alladii allihii adhaba cani aladaa, dhibtii iga tegsiye, dhibtii iga soo saaray, wa caafaanii, ee i caafiyey. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, alladii allihii adaaqanii, idhadhansiiyey, ladatahu, wixii aan cunay iyo raashiga macaankiisii idhadhansiiyey, wa abqaa fiya quwatahu, quwaddiisii iyo awooddiisiiyo wixii waxtar ahaana igu baaqi yeelay, wa dafaca canii adaahu, dhibtiisiina iga difaacay, dhibtiisiina iga soo saaray. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wabnu Maaja watabaraani ayaa warinaya. Ibnu Sunni baa isaguna Camal Lyowm waleyla isaguna ku warinaya. Inta hore ee qufraanaka iyadu waa saxiix, laakiin intan dambe axaadiida ku soo aroortay sanadkeeda waa la daciifa, lakiin fadaa'il acmaalka waa la isaga deliishadaa. Muxuu ka dembi dhaaf dalbaya? Culimmadu waxay dhahdeen ilaa heer intaa yar ee aad markaa bilaa dikriga aad ahayd, ila dikri Ilaahay meesha lagu qaban maayo, ayuu qofku ka dembi dhaaf dalbaya. Culimada qaar baa ilaa hadal xad gaarsiiyey. Mar walbana iyo xaaladkaasi qofku Ilaahay inugu mahadnaqaan la doonayaa, waayo cuntadii waad cunaysaa, waad macaansanaysaa, laba qaybood bay u qaybsamaysaa oo qayb jidhkaagii ayaa ka faa'iidaysanaya, waxtar bay leeday. Indho waa qashin, qashinkaasi hadduu isku kaa taago dhibaato ayuu kuu keenayaa. Waad arkaysaa xanuunka hadday saxaradu isku kaa taagto ama qofka kaadidu hadday isku taagto, dhibta iyo rafaadka uu maro waa adiga arkay. Yacni nicmooyinka Ilaahayna siiyey wax la soo koobi karay, alxamdu lilah. Talaata, maa yatacallaqu biljiha, jihada aada u jeesanaysa markaad xaajo gudanaysa wixii la xidhiidhayey. Yaxrumu, waxaa ka xaaraana, calaa qaadi lxaajati, xaajada qofkii gudanayay, an yastaqbila alqibla, xaggaa iyo qiblada inuu ula jeesto, aw yastadbirahaa, ama inuu dabada u jeediyo. In kaana fi lfadaa, hadduu bannaan ku sugan yahay, walaa saatira, wax qarinaya, murtafican xaalu yahay saatirkaasi mid sarreeya oo yasturu cawratahu, cawradiisa asturayaana aanu jirin, xaala qadaa'i xaajadii, xaaladu xaajadiisa gudanayo. Wakadalika in kaana fii binaa'in, hadduu ku sugayna waa lamid, gayri mucaddin, aan loo diyaarin, liqadaa'i alxaaja, oo walam tataxaqaq, aanay dhawoobin, shuruudu saatiri almadkuur, asturaha aan soo sheegay shuruuddiisu aanay dhammaystirmin. Wayushtaradu, waxaa kaloo la shardiya, an laa yabcuda canhu saatiru, waxaan asturayaa inaanu ka fogaanin, akhara, wax ka badan, min halaathati adrucin, saddex dhudhun oo bidiraacil aadamiyi, aadami dhudhunkiisa lagu dhudhumiyey, ay maa yusaawi 150 centimitr taqriiban, 150 centimitr wax ka badan waa inaanu ka fogaanin. Fain kaana albinaau, hadduu dhiskaas yahay, mucaddan, meel loo diyaariyey, liqadaa'i lxaajati, jaasa alistiqbaalu walistidbaar, labaduba waa bannaan yihiin. Waxay leeyihiin culimmadu xagga jihada uu qofku u jeesanayo waxa la xidhiidhana, qofku marka uu xaajo gudanayo waxaa ka xaaraanaya inuu qiblada qaabilo ama u daba jeediyo, waase hadduu bannaan ku sugan yahay. Bannaan marka uu ku sugan yahay oo weliba xagga qibladana aanu ka xigin wax saatirahoo ka qarinaya oo sarreeya oo murtafic oo koru taagan oo cawradiisa asturaa markaanu jirin weeye xilliga uu xaajada gudanaya markay xaaraan tahay. Waxa kaloo ayana xaaraana hadduu ku sugan yahay dhisme, dhismahaasina dhisma dee suuli loogu talageliyo xaajo gudasho aanu ahayn, shuruuddaa saatirkuna aanay dhaboobin oona xaqiiqobin. Oo waa maxay? Masalan wax waa jiraan, laakiin saatir waa wax cawradaadii qarinaya maaha, waaba iska bacba, amaba waa wax markaa aan sarraynine Dee wax yaroo hooseeya oo sees yaroo hooseeyo kalood ka muuqanaysa weeye. Waxaa kaloo la shardiyaa bay dhaheen culimmadu inaanu ka fogaanin shaygaa saatirka ah ee uu dee ka dhiganayu isku qarinayu asurka ka dhiganaya 3 dhudhun wax ka badan waa inaanu ka fogaanin. Bimacnaa 150 sentimitir waa inaanu ka fogaanin. Haddii dhiskan uu qofku ku dhex jiraa uu yahay mid loogu talagalay xaajo gudasho oo in ama lagu kaajo ama lagu saxarooda loogu talagalay, istiqbaalka iyo istidbaarku inaad qaabashina dabad u jeesaa way bannaan tahayoo dee meel kale kuu suurtogeli maysa markaa. Rawa albukhaariyu wa Muslim waxay warinayaan can Abi Ayuub Alansaariyi radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxu uhi: aataytum alghaa'ita, marka aad tagtaan meeshii aad ku xaajo gudanayseen, falaa tastaqbiluu lqibla, qiblada ha qaabilina, walaa tastadbiruuha, dabadana ha ula jeesanina, bibowlikaadi ow qaydina ma saxaro, walaakin shariquu aw garibuu. Shariquu tawajahu ila sharq, xagga ay cadceeddu ka soo baxda ula jeesa, aw garibuu aw ila algarbi, xagga ay cadceeddu dhacdo ula jeesta. Hadalkaa shariquu aw garibuu marka uu nabigu sala allahu calayhi wasalam lahaa Madiine ayuu joogay. Madiinina innagay toos inooga soo hor jeedaayo qibladu way inoo dhaxaysaa. Markaa cidda sharqi ula jeesanaysa ama qarbi ula jeesanaysaay waa cidda sideennan oo kale koonfur ka soo jirta ama waqooyi ka jirta. Laakiin dadka labadan ama galbeed jira ama beri jira, hadday galbeed ula jeestaan ama beri ula jeestaan, qibladii bay qaabilayaan ama qibladii bay u daba jeedinayaan. Ee waxa weeye waa dadka labadaa jiha un ka soo jeeda weeye. Sida xadiidka markuu nabigu sala la ly sl qiblada ka hadlayey, maa bayna almashriqi waalmaqribi qibla, mashriq iyo maqrib inta udhaxaysa waa qiblo. Markaa Madiinuu joogay, dee jihadaasoo dhan baynoo jiha, wixii aan ka jeedana jihadaasoo dhan, laakiin dee wixii aan ka soo jeeda ama xaggaa maa bayna almashriqi waalmaqribi qiblo u noqon mayso. Wa khusa daalika kaana waxa lagu khaas yeelay, culimmadu yidhahdeen wuxuu khaas ku yahay bisaxraai, bannaankii inaan la qaabilin lana daba jeedin, iyo waa fii macnaaha wixii bannaan la macnaa ee min al amaakini meelaha ka ahaaday allatii laa saatira fiiha, wax asuraya aanu jirin, ayay khaas ku yahay xadiidkaasi. Wa daliilu takhsiis, daliilka tusinaya arrintaasi inay khaasun ku tahay bannaankii iyo meeshana saatir lahayn ee meeshii dhisnayd ay xukun gaara ka leedahay, daliilkayna tusinaya waa maa rawaahu lbukhaariyu wa Muslim wagayruhuma can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: irtaqaytu, waxaan korayaan dusha uga baxay, fawqa dahri beyti Xafsa, habaryartii Xafsa gurigeedii ayaan dusha uga baxay buuhi, dushaan fulay buuhi, libacdi xaajatii, baahidayda barhkeed baan u fulay buuhi. Baahi waa dhici kartaa dee iminka innaga hadday kaba inaga laalman iyo haddii wax kale laynagaga tuurayo, dee wa inaga dhalinyarada iyo nidhan fulo u baxo ka soo qaada, waynaga nidhaahda. Xaaje iyo baahiyahayga barhkeed baan dusha u fulay buuhi. Fara'aytu nabiya sala allahu alay waslm ayaa arkay mustadbira alqibla, oo qibladana dabada u jeediyey, mustaqbila Shaami, Shaam ma qaabilsan baan arkay. Dhismo ayuu ku dhex jiray markaa, qibladiina dabada ayuu jeediyey xagga Shaam oo waqooyina markaa wuu u jeestay. Nabigaas sala allahu calayhi wasalam markuu xaajo gudanaya xagguu u jeesanayo la daliishanayo ayay maanta kuwa joogaana leeyihiin fariinside unbuu ahaa, wax alla wax kaluu diintaa ku lahaa ma jiree, fariin message muse messagkiina waynu soo gaadhsiiyey, innaga iyo isaguna waynu sibanay markaa ayay maanta ku doodayaan dad joogaa. Dabeed waxay fa xumila alawalu, ka hore waxa lagu xambaaray culimmadu yidhaahdeen wuxuu xadiidka hore ku saabsan yahay cala almakaani gayri almucaddi ligayri alxaaja, makaankii aan loogu talagelin xaaja ugudashadeed. Macnaha ka hore waa xadiidkan odhanaya falaa tastaqbilu lqibla walaa tastadbiruuha. Xadiidkaasi ila nabigu markuu saa yidhi isagoo dabada u jeediyey baa haddana la arkay. Marka xadiidkaa hore waxaa lagu xambaaroo la yidhi bimacnaa wuxuu khuseeyaa meeshii aan loogu talagelin iyo wamaa fii macnaha wixii la macnaha min alamaakini meelihii kale ah allatii laa saatira Fiiha wax asturaya aanu jirin. Wa xumila haani, kan labaadna waxa lagu xambaaray bimacnaa kana wuxuu tilmaamaya ayuu ku saabsan yahay xadiidkani, waa kanuu nebigu u daba jeediyey qibladu Shaamna qaabilaye, cala almakaani almucaddi, meeshii loogu talagalay, iyo waa fii macnaahu wixii la macnaaba, meeshii loogu talagalay iyo meeshii saatirkaa lahayd markaa waanad qaabili kartaa, dabada waa jeegtay, xadiidkaa nabigaa u daliila. Laakiin meeshii bannaanayd ama meeshii aan saatirku markaa ama aad ka durugsantay ama aan u sarraynin, dee xadiidkaa hore falaa tastaqbilu qiblata walaa tastadbiruuha ayaa tilmaamaya. Jamcan bayna aladila, waxaynu saa u leenahay adiladaynu jamcinaynaynu isu geynaynaa, waayo innaga aragtideenna gaaban adiladu iskama hor timaado, qur-aankuna iskama hor yimaado, qur-aankiiyo sunnuna iskama hor yimaadaan, sunnaha nebiguna sala alla alay slam iskama hor yimaado. Laakiin innaga yacni garashadeenna gaaban darteed bay mararka qaarkood inoogu muuqanaysaa inay iska hor imanayaan, dabeetana sidaasaa loo kala duwaa. Ilaa xadiidkii hore wuxuu uhi nebigu hana la qaabilina qiblada, hana u daba jeedinina, haddana waxaa la arkay isagoo dabada u jeediyey. Marka waxaynu leenahay kaa uu leeyahay hana qaabilina dabada waa meesha bannaanka ah, kanuu isaga dabada u jeediyey ila guri baabuu ku dhex jiray, waa meeshii dhismahayda lagu talagalay. Nusuustii baynu saa isugu geynayna. Walaa yakhlu lamru, arrinku ka madhnaan maayo, macahu xataa yacni dhismihii, can karaahatin, karaaha ka madhnaan maayo, fii gayri lmucaddi, meeshii aan loogu talagelin, maca wujuudi saatiri, xataa saatir hadduu jiro. Wuxuu leeyahay meeshii aan loogu talagelinayn suuli ahayn ee xataa maca saatirkii uu jiro, markasta waa karaaha buu leeyahay inaad qibladii qaabisho ama aad dabada u jeedisaa. Xataa taa lafdeeda waa inaad dabada ka jeedisaa amaba aanad qaabilin, oo karaaha ayay noqonaysaa meeshii laakiin loogu talagalay ayada wax karaahiya kuma jirto. Walaa yakhlu amru, arrinku ka madhnaan maayo, macawla jirkiisa, can karaahatin, karaaha ka madhnaan maayo, fii kayri lmucaddi, meeshii aan dhismihi aan loogu talagelin, maca wujuudi saatiri. Arbaca, kanna waa qodobkii afraad ama wixii afraadee laga maarmaanka qofka xaajo gudanaya. Maa yatacallaqu bixaali qaadi lxaajati, waa wixii la xidhiidhay qofkan xaajo gudanaya. An yactamida, waa inuu cuskadaa, calaa yasaarihi, bidixda waa inuu cuskadaa, wayansiba yumnaahu, midigtiisana waa inuu taagaa. Walaa yandura ila samaa'i, samada waa inaanu eegin, walaa ilaa farjihi, xubinkiisa tarankana waa inaanu eegin, walaa ilaa maa yakhruju minhu, waxa ka soo baxayana waa inaanu eegin, liannahu laa yaliiqu bixaalihi, xaaladiisa uma habboona. Wa yukrahu, waxaa loo karaysaa, liqaadi lxaajati alkalaamu, hadal, iyo wagayruhu, hadal gayrkii, ahnaa'a qadaa'iha, intaa uu xaajada gudanayo. Waxay yidhaahdeen culimmadu waxaa la xidhiidha qofka xaajo gudanaya xaaladiisa markanuu fadhiisanayo, sidaad u fadhiisanaysaa, ma si yacnii labadaadii lugood ku fadhiisanaysay, ma midig baad cuskanaysaa, ma bidix baad cuskanaysaa, labadaa miyaad wada cuskanaysaa? Waxay leeyihin bidixdaad cuskanaysaa, tan midigna waa taagaysaa, ta bidixna waad cuskanaysaa. Maxaa arrintaa ku jira? Waxaa ku soo arooray xadiid walow sanadkiisana daciifiye Imaam Albayhaqi uu warinayo, Suraaqata bnu Malik saxaabiga laydhaha baa laga warinaya, wuxuu leeyahay callamanaa rasuul lahi sala allah alay slam fi lkhalaa, wuxuuna baray rasuulka Ilaahay xagga suuliga, an naqcuda cala alyusra wa nansib alyumna, inaan bidixda ku fadhiisanno oon cuskano, midigtana aan taagno. Xadiidkaasaa ku soo arooray. Addictor Cali Albaar oo nin sheekha oo runtii caalim diiniya dhakhtarna ah oo Sacuudiga kutub badan oo markaa ajinnada iyo bini aadmiga iyo wixii la xidhiidha wax badan ka qoray, isaga lafdiisu arrintaas ayuu tilmaamayaa, uu xoojinayaa oo uu leeyahay sidaa markuu u fadhiisto ayaa malawadkii iyo uu toos noqonaya ee wixii ka soo baxayeyna ay toos uga soo baxayaan. Waxaa kaloo sugan inaanu samada eegin, inaanu xubinkiisa taranka eegin, inaanu waxa ka soo baxayo eegin. Taasi markaa waa waxaan u habboonaynoo markaa iyada waa khilaaful adab, adabtay khilaafsan tahay. Hadal inuu markaa hadlo qofkii xaajada gudanayay.
Oo aanu markaa hadlin iyo ciyaar iyo waxyaalo kale aanu samayn intuu xaajadaa gudanayo ayaa iyana sunno wanaagsan. Rawaa Muslimun, wuxuu warinaya, wakayruhu, can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana rajulan, nin ayaa mara rasuul mara soo maray, walxaal rasuululahi sala allahu alay slam, rasuulka ilaahina, yabuulu uu kaajayo. Fasallama calayhi, waa salaamay ninkii nabiga sala allahu alay slam, falam yarudda calayhi, salaamtii kama celino, wacalaykum salaam mu odhanin. Markaa inaan wax dikriya intaa aad xaajo gudanaysaa aan la akhriyaynin ayaynu halaa ka qaadanaynaa. Wa rawaa Abu Daawuud wakayruhu, wuxuu warinayaa, walow sanadka xadiidka la daciifiyey, can Abi Saciid radia allahu canhu qaala wuxuuhi: samictu nabiya sala la sl ayaan maqlay oo yaquulu leh: laa yakhruj arajulaani, laba nin yay bixin, laba dumarina waa la mid, yadribaani alghaayida, ya'tiyaani alghaayida, ayagoo tegaya oo doonaya meeshii lagu xaajo gudanayay, kaashifayni xaalay faydeen can cawratihimaa, cawradoodii, oo yataxadathaani ay sheekaysan. Fa ina Allaha caza wajalla yamqutu calaa dalika, Ilahay arrintaa wuu ugu cadhoonayaa. Laba qof oo xaajo tegey oo cawradii fayday oo halkan fadhiya, haddana hebel sheekadaa jacdaa haya, yacni waa cawradii ay faydeen, waa xaajo gudasho, waa haddana sheekaysi, waa waxaan wanaagsanin oo Ilaahay markaas iyadana u cadhoonayo. Yadribaani, ya'tiyaani ay tegi weeye, yamqutu yaqdibu, wuu cadhoon weeye. Wa yuqaasu cala alkalaami, hadalka waxaa looga qiyaasanaya hayruhu, wixii kale kayrkii ahaa ayaa looga qiyaasanaya, kalakli cunidiyo, wa shurbi cabidiyo, walcabathi ciyaariyo, wanaxwi dalika, wixii lamida. Intaa aad xajo gudanayso inaad cunto, inaad cabto, inaad ciyaarto, waa inaad iska ilaalisaa. Khamsa, alistinjaau bilyamiin. Waxayn waxyaalihii markaa istijada markaas la xidhiidhayey ayuu markaa sheekhu dib inoogu celiyeyoo waxaa ka mida markaa guri ku isjeysa bidixda. Yustaxabu, waxaa loo sunneeyaa, yastacmilu qaadi alxaajati, xaajada kii gudanayay wuxuu isticmaalayaa, adeegsanayaa, shimaalahu, bidixdiisa, litandiifi almaxalli, si meesha ay wuxuga soo baxeen ugu nadiifiyo, bilmaa'i, biyo, ow bilxajari, ama dhagax, wanaxwi, iyo wixii lamida, liannahaa iyadu gacanta alalyiqu bihaa bidalik, taa ayada ayaa laayiq kuwa u habboon. Wa yukrahu, waxaa loo karaayeystaa, an yastacmila yadahu lyumna lihadaa, gacantiisa midig inuu u isticmaalo iska nadiifinta wixii nijaasta ahaa, kamaa yukrahu, sida loogu karaahiyeystaba, an yamasa biha dakarahu, xubinkiisa taranka inuu ku taabto midigtiisa. Wain ixtaaja, bal u fiirso, fuqahadu wax walba way ka hadleen. Wain ixtaaja, hadduu u baahdo, ilaa an yumsika dakara, inuu xubinka taranka qabto, liyunadifahu bilxajari wanaxwi, si uu ugu nadiifiyo dhagax iyo wixii la mido, min aljaamidaati, waxyaalihii qallanaaya, amsaka aljaamida, waxaan adag wuxuu ku qabanayaa, biyadihi lyumna, gacantiisa midig, duuna an yuxarikaha, isagoon dhaqdhaqaajinaynin gacanta midig. Wa amsa dakara, xubinkii tarankana wuxuu ku qabanayaa, bilyusraa, bidixda, wa xarakahaa, dabeedna iyaduu dhaqdhaqaajin, liyunadifa almaxalla, si uu meeshii u nadiifiyo. Waxaa sheekhu leeyahay ama mashaayikhdu ay leeyihiin, waxaa ka mid ah adaabta xaaji gudashada inuu qofku ku isjoodo gacanta bidix oo u isticmaalo meeshii hadduu biyo ku nadiifinayo iyo hadduu dhagax ku nadiifinayo ama waxyaalihii kale, inuu bidixda adeegsado, liannahu waxa caynkaasoo kale ah ee qaaduuraadka bidixdaa loo adeegsadaa. Inuu midigu isticmaalo waa la karaysa dee haddii uu markaa dee qof labadiisii gacmoodbana uu yahay, sida loogu karaahiyeysanayaba inuu gacantiisa midig ku taabto xubinkiisa taranka. Bal biyo garanay ayada. Marka haddaba dhagax la isticmaalayo ama la isticmaalayo dee masalan waxyaalihii kale ee la midka ah ama waraaqiya waxaa la isticmaalayo ee labadii gacmoodba inay shaqeeyaan loo baahan yahay, wuxuu leeyahay waxan dhagaxan ama waxan kale gacanta midig buu ku qabanayaa. Xubin oo gacanta midig sidaasuu iyada u haynaya ama dhaqdhaqaajinaya, iyada ka shaqaysiinaya, saasunbuu haynaya. Wixii unbuu ama sofdigii faraha badnaa inu yaanay ka dusin, ama waraaqihii ama dhagaxii ama qorigii, wixii lamidkaabuu ku qabanaya.
Xubinkii taranka ayuu gacanta midig ku qabanayaa. Waxaraka liyunadifa almaxal, isagu markaa dhaqdhaqaajin si ay markaa gacanta bidix ay u shaqayso, midigtina aanay istijadii uga shaqaynin. Bidixduu dhaqdhaqaajinaya si ay markaa midigtii ayaanay u shaqaynin, bidixduna ay u shaqayso. Rawa Albukhaariyu wa Muslim, Bukhaariyo Muslim waxay warinayaan can Abi Qataadata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxu uhi: idaa baala axadukum, midkiin markuu kaajo, bimacnaa araada an yabuula, inuu kaajo uu doonayo, falaa ya'khudanna dakarahu, xubinkiisa taranka yuu ku qaban, biyamiinihi, midigtiisa, walaa yastanji biyamiinihi, midigtiisana yuu ku istijoonin. Halkaa wuxuu inoogaga baxay adaab alqadaa'i alxaaja ama tahaaradii min alkhabathi laga dahaaro qaadanayey, oo wuxuu inoo soo tilmaamay tahaaradu inay laba nooc tahay. Anwaacu tahaara markaynu maraynay, wuxuu inoo soo tilmaamay atahaaratu nawcaan: tahaara min annajisi, tahaara min alxadath. Labadaasay ahayd. Atahaara min annajis intaasay culimmadu inooga soo baxeen, oo waxay inoogu horraysiiyeen alacyaanu najisa, acyaantii nijaasada ahayd. Waxay inoogu xigsiiyeen qaybihii ay nijaasadu u qaybsamaysay. Waxay inoogu xigsiiyeen qayb sidii laysaga daahirinayay nijaasada ayay inoogu xigsiiyeen. Waxyaalaha macfuyaadka, nijaasooyinka macfuyaadka ayay inoogu xigsiiyeen. Istijada iyo aadaabteedii ayaa markaa kasii dambaysay oo tan aynu ka soo baxnay ah. Halkana waxay inooga gelayaan tahaaradii min alxadath, alطahaara min alxadath. Macna alxadath, xadadka macnihiisu. Alxadathu luqatan ashay alxaadith, waa dhacdo. Xadath haddii lagu dhaa waa dhacdo. Xadathu lyowm baa la odhanaya, waa wixii dhacay maanta ayaa la odhanaya. Wa sharcan, xagga sharcigana, xadath marka laga hadlayo, huwa amrun, waa arrin ictibaariyun, sharcigu ictibaariyun, sharcigu wax ka soo qaaday, yaquumu bilacdaa'i, oo xubnaha ku sugan, oo yamnacu u diidaya min sixati salaati, salaada ansixitaankeeda, iyo wamaa fii macnaahaa, salaada wixii la macnaahaa, xaysu meeshii laa murakhisa, wax ruseeya aanu jirin. Wa yudlaqu alxadathu aydan, xadadka waxaa kaloo la yidhaahdaa calaa nawaaqid alwuduu, waysada waxyaalaha buriya, allatii sanataxadathu canha fiima bacdu, dib aan ka sheekayn doono. Wa calaa muujibaati algusli, maydhiga waxyaalaha waajibiyana iyadana waa lagu idlaaqaa. Alxadath luqa ahaan waxay dhahay culimmadu waa ashay alxaadith, waa waxaa yimi, waxaa dhacay, waxaa soo kordhay weeye. Sharci ahaanna waa arrin ictibaari ah. Macnaha ictibaari waxa weeye waa arrin macnawi ah, arrin aan khaarijka iyo dibadda wax la arki karayo oo malmuusa ama maxsuusa aan ahayn. Waa arrin ictibaari oo sharcigu ictibaariyey oo ku qumaya, ku istaagaya, yani ku imanaya xubnihii qofka, kaasoo u diidaya salaadii inay ka ansaxdo iyo wixii la midkahaa salaada, sida tawaafkii oo kale. Xaysu laa murakhisana macnaheedu waxa weeye markaan wax ruqseeyaa jirin. Macnaha hadduu faaqidu tahuurayn yahay oo aanu biyo yacmuutoona haysanin, dee wax ruqseeyaa markaa jira oo xadadkii markaa qofka salaada ka hor istaagi maayo. Hadduu dee qofka jidhkiisiba wadaguto, biyo yacmuutoona baanu isticmaali karaynin, dee wax hadda ruqseeyaa jiro, xadadkii hadda ka mancin maayo. Laakiin markaan xaysu laa murakhisa, wax kaloo salaaddii ruqseeya aanu jirin, waa waxaa salaada ka hor istaagaya. Wayudlaqu alxadath aydan, waxaa kaloo la nawaaqid alwuduu, waxyaalahan weysada buriya na waa la yidhaahdaa, oo asbaabtii markaa duhrigii uu ku joogsanayey. Waanaynu ka warrami doonaa buu idhi fii maa bacdu. Waxyaalaha markaa maydhiga waajibiyana ee muujibaatulqusligaah iyadana aynu arki doonana, iyadana xadath waa la yidhaahdaa. Marka intaas ayaa markaa xadadkii uu noqonayaa, aqsaamtiisa iyo qeybihiisana waynu u gelanaa insha Allahu tacala darsi qeybtiisa halkaa inu u joogto. Wallahu aclam.